Jacaylkaas iiga daran weli ima soo marin, inkastoo shan nin soo guursaday. Shan bay ahaayeen, ma aqaan horta aan xisaabe. Kii halkaas ku noolaa, kii
Tiradii miyay kaa gedmatay?
Shan inay yihiin aan jeclaa.
Isbitaalka Cumar Dhuule maku soo gaadhay adiga?
Aniga isbitaalka Cumar Dhuule ay ku magacaabeen aabbahay, Allah u naxariistee, anigu waan kasoo horjeedaa.
Haye.
Weliba waan dheeraa, waana buurnaa. Hadda waan kaatoo Shaqadan iyo xana Maraykan ciyaar maad mooda, igu soo orod ma aha.
Maraykan baad ku gaabatay.
Intaan dheeraa oo laba lafood ahaa baan buurnaa weliba.
Maraykan baad ku gaabatay. Aniga qudhaydu Maraykan baan ku gaabtay markaan imi.
Haa, waa lagu gaabtaa meeshan.
Haa, meeshan waa lagu gaabanayaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa kuugu layaabka badnaa markaad Maraykan timi? Sheekooyinka kuugu layaabka badnaa ee kaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Martida barnaamijku maanta waa marti culus, miisaankeeda leh.
Maasha Allah.
Waa qof hal abuur ah, jilaa ah, Allah mustacaanay, abwaanad baan odhan karaa iyo fanaanad gaasa baxday ah. Qofka maanta martida ii ahi wuxuu leeyahay hibooyin kala duwan oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Irsaaqadu keliya maaha lacagtaad haysato, laakiin waxaa ku jirta oo ka mida inaad hibooyin kala duwan leedahay. Waa tuma baad is leedihiin? Sahra Cumar Dhuule Cali, magac laga miskiin maaha. Maama Saxro, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Thank you, aada u mahadsan tahay Faraxee. Caawa waxaan aada ugu faraxsanay inaad maaragta waraysi ila leedahay, because habeen dhaweedan ku daawanayo, dhag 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 dhag, saa wax u kala dhigdhigaysa iyo saad wax u kala lahayd. Maasha Allah, waxaa tahay wariyad faraha looga gubtay.
Aad baad u mahadsan tahay, maama Sahro. In badan baan aniguna taageero ku ahaa, riwaayadahaagaa daawan jiray, heesahaagaa daawan jiray, qaab masraxaaga iyo sidaad masraxiyadda kusoo fuushaa waxay ahayd heer sare.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsanahay inaad codsigayga soo ajiibtood maanta iigu timaada barnaamijka Bandhiga Farax.
Thank you. Thank you. Haa wallahi, ani wariyaasha kuma soo carara because waa waraysi badan yihiin, ma ogtahay?
Si fiican.
Awowgaaga afraaday ku weydiinayaan.
Maanta way taasi way jiri doontaa, xaggaad igaga dhumanaysaa?
Alla taa iga ilaali, wax yaroo basiida i wadweydii.
In yaroo waxaan waan ku gacan miisaya adiga, maadaamaad maamaday maama Sahra tahay.
Haa, habeen dhaweedan ku daawanaysa, waxu kala dhigaysa xafladii Khaalid, maxay, Khaalid Foraari, Foodhaadhi waan ku daawanayay.
Foodhaadhi.
Ma Foodhaadhi baa mise Foraari horta?
Aad baad u mahadsan.
Waa un si.
Anaga dhankayga waa Khaalid Foodhaadhi.
Haa, okay, wiil fiican buu ahaa.
Adigu laakiin Foraari waad iska odhan kartaa, maamoy.
Wiil fiican buu ahaa, akhlaaq leh. Ee haddana wallaahi bilaahi tallaahi talent leh, maasha Allah. Adiguna kama dhacdid, daayar baa taa. Ii war horta, ma lagu guursad weli? Aan kugu bilaabay.
Hadda Sahraay, maanaa ku wareysanaya mise adaa i wareysanaysid?
Inta iigu bilaabay, ku bilaabay. Waan is wareysanaynaa.
Labadeenuba.
Noo qayb.
Hadday taa tahay weli layma guursanay, ma inankaagaad ii haysaa?
Maya, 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 inamadayda hadda mid yar baa boos ka banaan yahay, kaasna weriye umaba rabee, laakiin ii waran, see tahay?
Wariye uma rabo, maxaad ka wadaa?
Micnaha
Ma waxaad is leedahay hadii guriga wariye la keeno kugu war badanaysaa?
Maya, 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 ii waran, hasii talax tegin.
Waa aad baan u fiicanahay, maama Sahra. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waan ku faraxsana Caawa inaan ku arko, aad baa kugu faraxsanaa, Faraxee.
Anaa kaa darane.
Heh.
Caawa su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, bal Sahra xaggay ku dhalatay, xaggay ku hana qaaday?
Waxaan ku dhashay Soomaaliya, Muqdishoaan ku dhashay, isbitaal Martiiniyaan ku dhashay. Waxaan ku hana qaaday Muqdisho.
Maxaad ka xasuusan kartaa noloshaada yaraantii?
Yaraantii waxaan ahaa gabar yaroo aftahana, iskuulna maaragta soo dhamaysay, aftahana waan ahaa. Fankan waxaan ku bilaabay 7 anoo jira, 7 jir anoo ah, ciyaal ubax baan ahaa. Kaaraan iyo Yaaqshiidna u dhexeyn jira.
Dad badan oo caawayna daawanaya waxay ka warhayaan inaad kusoo kortay qoys sugaaneed ama qoys afmaal ah.
Maasha.
Allah u naxariista, waxaa ku dhalay Cumar Dhuule Cali oo ahaa mulaxamayste, abwaan, fanaan, dee yacni lagama sheekeyn karo sugaantiisu siday ahayd.
Maasha Allah.
Iyo dhanka kalena waxaad kasoo jeedaa hooyo Faadumo Hiradow, iyaduna ahayd gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya ee wariye noqotaba.
Weriye noqota, haa, sax.
Markaa laba qoys oo aan la yareysan karin Ayaad ka dhex abuurantay.
baan ka dhex abuurmay. Maasha Allah, waa runtaa.
Taasi sidee bay fankaaga 7da sannadood aad ku bilowday qayb uga qaadatay?
Wallaahi qayb weyn bay ka qaadatay oo weliba hooyaday heesaha ubaxa markaan qaadayo iyadoo naga duubaysaba wayba naga duubi jirtay. Aabba sidaasoo kale fanka aniga walaashii Qadra, Allah u naxariistay, heesaha uu noo tumi jiray. Muxuu ahaa ii sheeg, aad bay garab weyn iisoo siiyeen labadayda waalid. Ilaahay maaragta aabbahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa jilaana wuu ahaa, heesaana wuu ahaa. Allah u naxariis, jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Marka qoys wacan baan ka dhashay.
Maama Sahroy, ma xasuusan kartaa heesihii ugu horreeyay 7 jirkaaga aad qaadi jirtay?
Wallaahi heesihii dee markaa loo ciyaalka ubax qaadi jireen ayaan xoogaa qaar ka xasuustaa, laakiin badanaa xusuusta dee hadda waa weynaada sooma.
Balna maqashii erayadaad ka xasuusan kartid.
Hees waxaan ka qaadi jiray Afrika iyo Aasiya, Latin America, ummadaha doonsigu asagood ka reebo. Heestaasan aad u jeclaa.
Si fiican.
Yaa.
Waad ku luqeyn jirtay?
Aan ku luuqeyn jiray.
Bal markaad 7 jirkaagii fanka aad saa u samayn jirtay, aad heese badan qaadi jirtay, jaranjaradii fanka kugu xigtay ma xasuusan kartaa?
Waxay igu xigtay anuu dee markaas soo qaangaaray oo maaragtay gabara markaas iskuulna dhiganaya ayaan riwaayadaha wax ka jiri jiray. Riwaayad oo degmada Yaaqshiid lagu sameeyey oo ahayd riwaayadii Ceeryaamo, agtarad baan ka ahaa. Heese waan ka qaadi jiray, waan jili jiray riwaayadaha marka.
Sahraay, ma xasuusan kartaa heesihii aad ugu horreeyay ee intaad masrax la soo istaagto la yidhi wallaahi Sahri waa fanaanado, waa taatabti Cumar Dhuule qaaday?
Ha, waa heesihii waxay ahaayeen dee fanaaniintu qaadi jireen baan wax ka qaadi jiray. Heestii Mihigaan oo kale, aniga walaashii Qadra mar aabbaaba noo tumay oo kama noogu tumay, marna masrax waaba la soo istaagay aan wax ka jilaynay. Mihigaan heestaasay ahayd. Jacayl baan dhex muquurayaay markaan qaadayo waan qiiroodaa, inay hindhis ay qabataan ka baqayaay, taasaa ka kow ahayd.
Ma hindhiso mise oohin?
Oohin iyo hindhisi waxun baan isku daraaya.
Mar haddaba heestaas ba lasoo hadal qaado. Kadib fankaagu markaad heesaha fanaaniinta aad qaaday, heesaha ubaxa aad qaaday, xaggee u jihaystay, maxaase kugu xigay?
Waxaa ku xigay horta anoo fankiisaa u wada oo kaala arag oo hobolada beri aabo maaragtay aan iri aabo igu dar inaan waxaan rabaa aan ka mid noqdo waa beri oo aniga dhanba isla baxay. Dee qof weynaadana markaas dhalinyaro gabar yaroo soo baxdayna waan ahaa, qurux badan, waan qurux badnaa.
Haddaba waad qurux badan tahay.
Kowdhe, marka nin baa i guursaday, ninkii i guursadaa ii diiday fanka.
Fanki waa lagaa fadhiisiyey?
Waa iga fariisiyey.
Haye.
Masayr badnaa.
Haye.
Banaankaas badaa u baxo anoo heesay u ark, wuxuu ii oran jiray aniga ii hees.
Marka waxaad noqotay fanaanad guri.
Fanaanad guri baa noqday.
Haye.
Markii dambena dee Ilaahay baa xor iga dhiga dee.
Markaad xor noqotay haddana fanka kusoo noqotay. Haye. Say markaa noloshaada kusii socotay?
Nolosheeda way sii socotay step step. Riwaayadaan ka qayb galay, heesaha wadaniga, meel kastoo shir ka jiraan ka heesi jiray. Waa adiga ii waran, bal xaaladaada ka waran. Waa naftaana ku wareysta wey, ma kaliga baa aniga igu daldalaysa wax.
Haa, maya, waynagii mar hore sheegnay inuu iswareysanayna, laakiin weli lama gaadhin markaad adigu wareysanaysay. In yar baad isugaysaa, kadib waad wareysan doontaa. Diyaar baanu ahaa wareysigaaga.
Haye.
Imise heesood baad xasuusan kartaa ama ma jiraan heeso saameyn kugu yeeshay oo aabba kuu tumayey ama kuu laxameeyey ama erayadeeda isagu lahaa ood qaaday?
Aabba heese aan la jiibin jirna way jirtaa. Heese kaloo waxaa jiray oo abwaaniin kale sida Maxamed Daaliye Aadan, Allah naxariisto, hadda wuu dhintay abwaankeygaas, oo maaragtay riwaayadaas aan kuu sheegayo ka mid ahayd oo heesihii Ceeryaamo, riwaayadii Ceeryaamo ku jiray.
Ma xasuusan kartaa heesahaas? Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Ceeryaama buu igu soo gambaday cishqi caasiyo ii canaantaye, taasaa ka mid ahayd. Laakiin hadda iima xereysnaa meelna maaragtay iguma waxaysnaa, waan xasuusanaya, maskaxdeyda ku duubanta. Waa heestii aan aada ula soo baxay micnaha masrax aan ka qaaday ahayd.
Saameynta ay kugu yeesheen heesahaasi ama xasuusahaasi marka aynu ka tagno ama aan ka gudubno, waxaan ogahay inuu aabbaha caruurtiisu ay u wada sinay, haddana si gooniya waxaan u ogahay saaxiibtinimadii adiga iyo aabbayda ka dhexaysay.
Alla aabahe ilmihiisa Ma kala jecleen, aad buu noo jeclaa. Weliba anigu aabbo lama soo korin. Ilmaha kale aad bay aabbo ula soo koreen oo la soo dhaqmeen. Saasay tahana ilmihiisa way u sinaayeen aabbahe, ma kala jecleen. Fankan wuu nagu weyn waa gubaabin jiray oo aad baan maaragtay markuuna arka aabbo heesuu noo tumi jiray, kama ku noo garaaci jiray. Allah naxariisto, ma garatay.
Maadaama uu jacaylku ka ahaa gurigiina wax caan ah oo yacni aad ahaydeen qoys jacaylku nool ah ama jacayl ku dhashayba.
aada u weyn sax
Soomaalidu waxay dhahdaan awlaadda jacaylka lagu dhalo
udgoonkaad ka garataa marabi.
Ma xasuusan kartaa markii koowaad ee jacaylku ku dhaca goortay ahayd?
Taasaaba iigu darayde. Jacayl waa igu dhacay oo jacaylkaygii hore iigu horreeyay ninka aan guursaday baan is jecleen.
Haye.
Oo ilmo u dhalay oo maasha Allah lix caruuraan u dhalay, wiilna waa naga saqiira, toddobaan u dhalay. Jacaylkaas iiga daran weli ima soo marin, inkastoo shan nin soo guursaday. Shan bay ahaayeen, ma aqaan horta aan xisaabe. Kii halkaas ku noolaa,
Tiradii miyay kaa gedmatay?
Shan inay yihiin aan jeclaa.
Si fiican. Marka qisadaa jacaylka ma nooga sheekeyn kartaa? Heesahaad u qaadi jirtay, masraxiyadaha markaad tagto sidaad u dareemi jirtay? Waay markuu jacaylku hayo hees jacayl lagu dhiibo Waad milmaysaa dee.
Heestaan maqlo oo jacaylaba anigu ninkayga Ninkayga unbaa xasuusan jiray.
Maxaad is odhan jirtay?
Maya, markaas isaga mana igu jeclaynaa meelaha ka heeheeso. Wuxuu dhihi jiray ani ii qaad, aniga ii qaad. Jikada markaan ka qaaday oo kale heesaha xamariga aad baan ugu dheereeyay, waan qaadi jiray. Wuxuu dhihi jiray ii qaad.
Bal naxaa maqashii mid ama laba heesooda xamariya? Aniga qudhaydu waan jecelahay heesahaas.
Maya, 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 taa xamariga ah walaahi waan jeclaa heesaha xamariga, waa iska daarin jiray, waan ku heesi jiray. Yaa heesihii Luul Jeelaani aad u jeclaa.
Iga soo yaro qaban yar.
Fanaanadeena Faadumo Qaasim Hilowle iyadana aad baa heesaheeda u jeclaa. Banaadiriga Nairobi markaan joogo xataa waan qaadi jiray, laakiin hadda ma qaado. Ka soco oo noo wado, haye.
Liidkaynu ka dhacnaa miya?
Ha ha.
Waayahay. Marka laga tago jacaylkaas, heesahada adigu iska leedahay ee fanaaniini kuu dhiibeen maxaa ka mid ah ood noo soo qaban kartaa?
Heeso badan oo YouTube-ka hadda ku jiraa kamid ah heestii Nasiib oo kale, heestii muxuu ahaa Falastiin oo kale, hees hadda ugu dambeysa Bakar wiil la dhahaa aan la qaaday. Adi YouTube-kaad kala xiriirayso, anaa ku siin doono.
Waxaa jira heesan anigu aad u jecelahay oo YouTube-ka ku jirtaa Dalmar wada qaadaan.
Oo dhabti meen ku saaraa?
Haa, bal haddaba dhalaan sidii dhabarkaaga igu qaad.
Beel maasha Allah.
Dingad waan ka fudud.
Dhiigiyo Kargacaalkii heesas maa sheegay, aad bay u macaantahay, amba waan ka helaa.
Ii yaro wade, waad iga joojisay.
Ka waran qofkan iyadoo rabta in loo raaxeeyo. Marka waxa waaye dhabta miyaan ku saaraa, dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya. Dalmar wuu cod macaan yahay, maasha Allah, fanaan aan qadariyo waayo. Haye, nabad sheekada xaggee noo maraysa?
Sheekadu waxay noo maraysay adigoo heesihii ay kuu hana qaadeen oo dee fanaanad weyn noqday oo riwaayada matelay. Goormaad Maraykan timi, Maama Sahraay?
Maraykan hooyada ee fiisi ugu keentay. Maraykan waxaan imid 2010kii. Anoo la yaabanaa barafka iyo waxa daadanaya. Barafka markaa daadanaya imid, ma ogta. Waxaan lahaa kiiladan burka ayaa soo daaday, bur badanna mooda in la daadinayo. Marka hooya ay keentay, fiisi ay ugu keentay Maraykan 2010kii imid.
Markaad Maraykan timi, yani waxaad ahayd dee Sahrada maanta la yaqaano, fanaanad baad ahayd.
Weliba waan dheeraa, waana buurnaa, hadda waan Shaqadan iyo xana Maraykan ciyaar maad mooda, igu soo orod ma aha.
Maraykan baad ku gaabatay.
Intaan dheeraa oo labalafood ahaa baan buurnaa weliba.
Maraykan baad ku gaabatay. Aniga qudhaydu Maraykan baan ku gaabtay markaan imi.
Waa lagu gaabtaa meeshan.
Haa, meeshan waa lagu gaabanayaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa kuugu la yaabka badnaa markaad Maraykan timi? Sheekooyinka kuugu la yaabka badnaa ee kaasoo maraa maxay ahaayeen?
Maraykan waxyaalo badan baa igu yaab badnaa. Waxaa igu yaab badnaa nin bas sugaaya, anoo bas sugaaya baa dhanka maxaa ka yimi oday wata barafkana maaragtay labada dhinac buu buuxiyey, waa aragtay jid baa dadka loo sameeyaa. Jidkii baan taagnaa, baskii baan sugaya, anu baabuur markaa ma aan wadin. Bes nin oday baa koor wataa ii yimi, wuu soo taraaraxay, aniga dhan wuu ii xaabiyey, deedna waa isla dhacan.
Dhulkaa iskula dhacday.
Ilaa nus saac dhulkii baan ku galgalanayn ani isaga. Duca qabta iga kac weyna xaggan ka kacaa ma anaaba kici karaba. Isagii baan ku dul dhacay. Taasaa igu yaab badnayd barafkaas dhibka laga mar. Hadda waan taagtaagsadaa markaan socdo barafka. Lugba mar baan qaadaa.
Si aad isu ilaalisid sidaad mar dambe aanad u dhicin.
Saan isu ilaaliyo mar dambe aan u dhicin.
Waxaad leedahay riwaayado ada qaarkood adigu jishay, qaarna adiga maskaxdaada ka yimi. Waxaan ugu horeysiinayaa riwaayadii maskaxdaada ka timi ee ahayd Duqday.
Waa la soo doonay.
Waxay ahayd riwaayadii iigu qosolka badnayd ee intaan masraxiyad Soomaaliyeed daawanayaan aada u qoslo.
Aada u weyn alla riwaayadda anaaba ka helay.
Bal Duqdii waa lasoo doonay, dadka aan daawanaynu U faahfaahino sheekadeeda.
Duqdii waa lasoo doonay. Rabbiya. Duqdii waa lasoo doonay waa qisooyin ka dhaca Mareykanka. Annaga waxaan riwaayadaha aan dhigno waa dadka waxaan leenahay micnaha waa sheekooyin dhaca ama dhici kara ayaan duubnaa, moogtahay. Marka Duqdii waa lasoo doonay waxay ahayd anoo iska xanuunsano walaalkeyna ila noolyahayo besteebaa ku ducaqabaa isoo doontay. Riwaayadda saasay ahayd.
Weliba waxaa home care baa diyaarinayay ama meelaha dadka lagu hayo waayeelka ah oo ku yaqaanay baa waxay diyaariyeen waraaq ah in xilligii In xilligii haynta aad gaadhay isagoo kugu soo socda uu kuu yimi inankii ayaa lagu soo doonay, soo ma ahayn?
Inay haynayaan. Ha, baa inankii yaraa isoo doonay. Markaas waxaan moodaa nin kalena inuu isoo doontay, moogta.
Haye.
Fikradda riwaayadda horta anaa iska lahaa. Waxaa aada xoog macnaha usii xoojiyey oo qeyb libaax ka qaatay Maxamed Barstmool oo isku dabaradaha ahaa iyo Cabdixakiim BR. Walaalkay BR waa aftahan, waa jilaaweyn. Riwaayaddu saas ahayd. Waxaa kale oon lahaa riwaayaddii Curudkii Ciishooday. Islaam baa waxay iska dhalaysaa inay yaroo xoogaa si ah, gabar bay u doonaysaa, gabar reero dhaleen ay u doonaysaa.
Ayay u
Gabadhii marka waxay kala kulmaysa lama yaqaan. Inankii baan marba dhinac ka tiirinaya, waa iska xoogaa qofkaas xanuunsan, marba dhinac ka waxayna, gabar baan u doonayaa, gabar kaala arago waan lacag ka bixinaynaa aniga odagii waan u doonaynaa. Taasay ahayd Curadka Ciishooda. Riwaayado kalena way jiraan, riwaayad Ayeel dhexda waan keenay, riwaayad kalena way jirtaa oo Maxlal waan ku jiray. Riwaayad badan baa ka qayb qaatay.
Aynu usoo noqono Duqdii waa lasoo doonay. Meelo ay ugu qosolka badnayd waxay tahay maadaama ina yaroo 15 jiri ku soo doonay oo aada u yar, si aad adiguna isu yarayso waxaad gashay jiimka.
Jiim baan aaday sababtoo ah habeenkaasoo dhaxal rabaa dee in hirigtu socoto soo maaha, balaayo luga taagtaagi balaayo sugay, marka inaan jiimka isxoojiyo soo maaha.
Waxaa kaloo iyaduna la yaab ahayd inankaagii inaad u dirtay inuu taraag barto, iskuulka taraaglayaasha aad geysay si aad uga fogeyso gurigii lagugu aroosay.
Haddi waa waxa ka socda meelaha waxa ka socdaan sameyneynay. Wiilkaygii inuu taraag barto, taraag la noqdo ayaan ku hanweynaa. Taas waa aan u diray. Habeen waxaa jirta xataa odagii aniga aan maarata casho u sameeyo kaala arago, aniga odagaan dhiid lahayn, wiilkii yaraa iska yimi oo cashaan rabaa. Markaasaan iri siiriyaad iska soo qaso iyo roodhi iyo wax meelaha ka fiirsan ku iri mugta.
Cashadii waad ka qariso dee odayga keliya ugu tala gashay.
Odag keliya ugu talagalay, meelahaasoo kale iska maba lama soo dhex gala mugta.
Waayo datingku ka qasayaa.
Ha.
Ee Curadka Ciishooday laftigeedu waxay ahayd riwaayad aada u qosol badan.
Aada u weyn, aada u weyn.
Inanku wuu xanuunsanaya, muu fahansanayn say gabadhu ula dhaqmayso.
Ha, muu isfahansanayn laakiin.
Waana qisooyinka dhaca badanaa ee ka dhaca qurbaha. Weliba Qurbaha inta laga kaxeeyo ayaa la geeyaa dalkeenii hooyo si ay hab loogu soo arooso.
Qurbaha ka dhaca. Rabbi oo loogu daro oo ninkii nin Raga laga dhigo oo yacni marka waxay Soomaali waxay fahamsan yihiin wiilkan sidaa noqday markuu naa guursado inuu fiicnaanayo.
Taasina way dhacdaa.
Dibad markii aan wadankii la aadana dee waa artay wadankii dadku waxay leeyihiin baasboor buu leeyahay.
Waxaa jira riwaayadda kale Maxlal, maxay ka hadlaysa iyadu?
Maxlal waxay ahayd islaan baa odageeda isdhibayaan, nafta u keenay. Odaygii waa iska furaysa, waa Dalmar iyo Safiyo, way isfurayaan. Dalmarna uu dal doorsanayaa, Safiyana dee inankeeda iska korsanaysaa, nin bay maxlalaysaa. Nin baan anna ku qalqaalinaa leeyana kawaanlaha maad xoogaa maxlalishid oo ninkaaga iskaga noqotid.
Marka waa qofku ka dhammaaday xilligii furniinka, yacni dalqadii baa la wada gaadhay.
Hilibla. Dalqadihii baa la gaaray.
Markaa si dib la isugu xalaashado waa inuu guurdhacaa.
Waa inuu guurdhacaa. Kawaanlaa ir guurso, hilibkaa ka noolow, kawaanlahan iska diidan hadii kawaanla ah.
Riwaayadda Maxlala wallahi waxay ahayd riwaayad aan soo koobi karin. Aad bay qisooyinkaas wallaahi.
Waxaa kaloo jira
Siiba Xogmaal, Xogmaal ma aragta oo.
Xogmaal, haa, anigu Xogmaal baan ka daawaday riwaayadahaaga oo dhan. Waxyaabaha kale riwaayadaha igu qosolka badan waxa weeye riwaayadda Derbiga.
Derbiga ma aragtay? Haa, beelay ahayd derbiga, weliba tukalan ku kor wadnay oo ahayd.
Riwaayadda Derbigu waxay ahayd ina yaroo derbiga kasoo booday buu odaygaa damcayay inuu la sheekaysto.
Oo la sheekaysto, uu ka daba dhacayba odagii. Markaan wacan wuxuu leeyahay meel heblaan joogaa, suuqii baan joogaa, meel hebelaan jiraa, gabadhaas un daba waa Mrs Wall.
Sideed ku ogaatay markaa riwaayadda inay ninka iyo gabadhii ay wada baxaan ama shirshiraan?
Odagaan ka fahmay markasta cashadii sidii hore uma cunaayo, isagoo dhan meelahan waxa gudguduudan baa uga yaalo lasoo dhudhunkaday.
Roseeto.
Murug baa iga haystay, sonkortaba meeshan ka qaaday.
Sonkorta maanta ku haysaba xaggaasaad ka qaaday?
Halkaasaan ka qaaday.
Intuba waxay ahaayeen riwaayado waaqica ku salaysan ama ay dadku aad iyo aad u jecel yihiin.
Aad.
Feedback intee leeg baa bulshada kaaga soo noqday markaad riwaayadahaas oo kale matasho?
Oo wallaahi midaan ku caanbaxayba aad bay dadku uga helaan. Iminkadaa ay weydiiyaan, waxay yidhahdeen maxaa ku dhacay riwaayadihiina? Riwaayada badan baan suubinaa hadda aanan soo koobi karin, qaaraan ilowsanaha jiro.
Riwaayadda aad ugu jeclayd ama doorkii aad ugu jeclayd inaad matasho riwaayadaha maxay tahay?
Taa duqdi waa lasoo doontay kowdhe.
Haye.
Way qosol badneed.
Ilaa xad anaaba markhaati kaaga ah.
Haa. Riwaayaddaas Siriicaad aad baa wallahi looga daba dhacay. Waa la iswada khiyaanaya.
Siriicaad Sheekadoodu maxay ku qotantay? Anigu waan daawaday, laakiin waxaan rabaa daawadayaasha aan daawanin in yar uga sii qadhidhno.
Siriicaad inankayga guursaday, gabar buu khiyaanay, gabadha ilmay u dhashay waa Sumayo. Sumayona waxaa dhashay muxuu ahaa Tina, Yaasmiin Tina. Marka riwaayadda waxay ahayd wiilkayga ku saabsanayd khiyaanadii uu sameeyey wiilkayga waa laga aaro, gabadhu khiyaanay baa haddana khiyaano kala samaysay. Waa un layswada wajalay.
Waa Riwaayadee la iswada qiyaamay.
Waa layswada wanjalay.
Qof walba qofka kala wanjiray.
Haa, sodahna waan ka ahaa anigu, qaybteyda sodahay ahayd.
Markaad riwaayad matalayso, doorkee baad ugu jeceshahay inaad ciyaarto?
Alla, riwaayad markaa matalaya waxaan jeclahay islaanta reerkaba inaan noqdo, ma garata?
Haye.
Sodo.
Sodo.
Hooyo inaan noqdo.
Mararka qaarkood waxaad ku matashaa adoo warfiifada oo intaad qof uga soo qaaday war qofka kale u keenaya.
Alla riwaayadii Haa, alla tii aan la keenay Safiitusmi iyo Oday Shabiin iyo taas ma beelay ahayd riwaayadda. Waan dhaykeer baan ka wada shaqeynayna, markaasan taan warka arkaba tii kale u geeya, maxaa iga galay, gugtaa iska saaran, taanaa soo qaata tii dhaykeerka lahayd baan u sheegay. Naagtii dhaykeerka lahayd saaxiibteed baaba ninkeeda ka qaadanaysa waa barsmo. Dee ma qarin karaayo, maxaa inaan sheego waa saaxiibta, waa iyadaba u sheego. Marka alaabahaasna waa ka helaa.
Maama Sahray, waxaa jira dad badan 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 oo ka hadlayay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba cusbitalka Cumar Dhuule. Cumar Dhuule Cali waa aabaha ee wuxuu ahaa ehlu jacayl. Dad badan oo jacaylku hayaa heesihiisa isku daweeyo, boogaha ku dhaya. Aadna caan buu noqday imika cusbitalka Cumar Dhuule. Waxaad arkaysaa dad baa xataa sawiradooda kusoo dul qora markay isguursadaan, hebel ama heblaaya iga soo saaray cusbitaalka jacaylka Cumar Dhuule. Cusbitaalka Cumar Dhuule maku soo gaadhay adiga?
Aniga isbitaalka Cumar Dhuule ay ku magacaabeen aabahay, Allah u naxariistee, anigu waan kasoo horjeedaa.
Haye.
Waxaan uga soo horjeedaa horta laba masalo. Horta aabahay heese jacayl u qaadi jira, fanaan weyn u ahaa, la ciseeyo, heese macaan oo dabacsan oo hadee jacaylka labada qof oo isjecel u fiican na wuu qaadi jira aabahay, Allah u naxariisto. Laakiin ma rabo in maaragta aabahay la wadwado meel beena. Amiin haddii isbitaalka uu dhab ahaan lahaa ama taalo ahaan lahaa ama meel ma arkino oo sida ilmuhu wax ka bartaan oo kale lagu Cumar Dhuule lagu qori lahaa, wax dhiba ma ahaateen. Laakiin waxaan jirin oon jooginba Cumar Dhuule isbitaalkiis, Cumar Dhuule isbitaalkiis laleeyahay, waa waxaan jirin oo joogin baa laleeyahay. Maaragtay isbitaalka waan kasoo horjeedaa.
Marka waxaad leedahay aabahay ama cusbitaal dhaba u dhisa ama taalo ama wax lagu xasuusto, taalo jacayl hadday doonto ha ahaato, laakiin cusbitalkan aan jirinayn social mediaha wareegaya Ka daaya.
Waxaan Waan kasoo horjeedaa, ka daaya aabahay, hurdada ha ka kicinina aabahay, qof dhintay waay, Allah u naxariisto, qabrigiisa in kaga jiro. Isbitaalka Cumar Dhuulaan kasoo baxay, kuwaa xataa isoo wacan ha inaan guursada moogta isbitaalka Cumar Dhuulaa laga soo saaray.
Waan kasoo horjeedaa, umana ogole. Ii daaya aabahay, Allah u naxariisto, wardiga u bixiya. Ma rabo in wax beenbeena oon jirin.
hagaagsan u dhisa oo Real ah.
Amiin, haddii meel lagu magacaabayo magaciisa, nin weyn weyn, magac weyn waayo oo fanaan weyn oo la qadariyo waayo. Almiin, haddii taalo loo dhiso kale ama waxbarasho ama dhakhtarka laftiisa hadduu dhab ahaan lahaa meel yaroo micnaha dhakhtarkii micnaha Cumar Dhuule oo wax munaasiba, laakiin waxaan jirin aniga waan kasoo horjeedaa.
Oo social media
Waxaan leeyahay ii daaya aabahay, Allah u naxariista.
Allah u naxariisto Cumar Dhuule Cali. Heesiha aabbaha intood qaadatay weligaa qof ma ku shukaansatay?
Maya, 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 maya. Markaas waaba naxay. Kuma shukaansan, anaa laygu shukaansaday, laakiin waa diidi jiray.
Waxaad oran jirtay heesaha aabbahay aniga
Ila imaan baa dhihi jiray, waxyaalo kale la imow.
Hal abuur kale keen.
Hablahayaga fanaaniinta, Ilaah u naxariistay, walaashay Leyla Cumar fanaanad weyn bay ahayd, waa dhimatay, Allah u naxariisto. Walaashay Khadra sidoo kale, Allah u naxariisto, fanaanad weyn bay ahayd Khadra Cumar Dhuule. Heesaheeda iminka way ku wada jiraan heesahooda YouTube-ka. Walaashay Hodan Cumar iyaduna waa fanaanad qaran oo qiimo badan. Hodan yar waxay joogtaa Jarmalka, waa fanaan. Walaalkay Qaalid sidoo kale isaga fanaan waaye. Marka fanka anaga laftayada waan sii dhaxalnay mogta, dhaxal baan
Cid idinka idinka sii dhaxashood dasheen oo ilmo Cumar Dhuule ay dhaleen oo fanka qaadaa ma jiraan?
Way jiraan. Aniga gabadhahayga mid kamid ah, waxaa jira wiil yaroo anigu aan dhalay oo isna heesaa aabahay qaada. Dhaxalku wuu soconayo.
Waa lasii kala dhaxlaya. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo riwaayadaha iyo fanka iyo waxaasoo dhan buun iska soo wareysanay. Maxaad rabtaa inaad dadka ku taageera ee riwaayadahaaga ku xidhan ee fankaaga ku xidhan aad maanta fariin u dirto ama aad ku tidhaahdo adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkayga Bandhiga Farax?
Bandhiga Faraxa anoo ka faa'iidaysanaya, anoo ku faraxsanahay faraxay bandhigaaga. Horta dadka aniga i taageera, taageerayaasheeda waa u mahadcelinaya, waana jeclahay sida weyne ii taageeraan oo anagoo dhan tiimka dhan ay u taageeraan. Waxaana ku gubaabinaya markasta inayna daawadaan. Waxyaalo badan baan soo wadnaa. Tu waxaan soo wadaa la yiraahdo Cagta Saar Wadada. Tu waxaan soo wadaa la yiraahdo Masayr oo odagu maaragtay naa kale ila guursanaa. Iyadana riwaayado badan baan soo wadnaa. Waxaan leeyahay daawadayaasheeda qiimaha badan, waan idin jeclahay, sidaa ii daawataan Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waa iska maaweeli iyo madadaalo oo gurigaa lagu caajisayaa, meelaha lagu caajisayaa. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo anoo jooga bandhiga Farxiyo Farax bandhigeeda. Waan u mahadcelinayaa daawadayaasheeda.